Kadib markii uu soo dhammaaday kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyne oo lagu dooranayay maayir iyo ku-xigeen, ayaa waxaa xildhibaanada golaha deegaanku socod luga ku soo mareen jidadka magaalada Oodweyne, iyadoo ay hareero socdeen shacab aad u tiro badan oo la dhacsan guusha iyo isafgaradka ay gaadheen mudanayaasha golaha deegaanku, islamarkaasina ku faraxsan labada mudan ee loo cumaamaday maayirka iyo ku-xigeenka degmada Oodweyne. Dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii Juun waxaa nooga dhacay doorasho xor iyo xalaala nooga dhacay oo ay isdoorteen 11-kii xubnood ee codkayga ku fadhiyey. Waxaannu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ay qaadeen maanta Allah ku asturo. Maalin dhowto annagoo yar mudaharaadonoo cadhaysan baa nala daawaday, maantana waxaan jecelnahay in annagoo faraxsan nala daawado. Hambalyaannu leenahay degmada Oodweyne iyo 11-ka xildhibaan ee isdoortayba.
Saaka gobolka Daadmadheedh waxaa u baxaysa heestii "Waabaaberiyey bilicsan arooryo suuban". Maanta waxaynu hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne loo doortay. Maanta waa maalin u aha shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh guul. Waa maalin uga duwan maalmihii kale. Waa maalmo aynu ka soo baxnay doorashadii adkayd iyo hirdankii golayaasha golaha deegaanka Oodweyne ay hirdamayeen, maantana ay ku kala calaf qaadeen. Maanta waxaan si gaara u hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka guud ahaan dhammaantood.
Adle oo khamiisa oo rayrayn leh, saaka waxaynu doorannay maayirkii magaalada iyo maayir ku-xigeenkiisii, 11-kii xildhibaanoo walaaloobay. Waxaynu aad u hambalyaynaynaa oo aannu u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Gobolka Daadmadheedh, maanta degmada Daadmadheedh loo doortay, anigoo ka wakiila saddexda degmee gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay waxaynu ka sugaynaa dadku maanta jijiishada way dhammaatay. 11-ka xildhibaan ee maayirka maayir ku-xigeen ku jiraan maanta waxaa laga filayaa gobolka degmada Daadmadheedh horumarkeedaa laga filayaa.
Wallaahi wabarakaatu. Gobolka Daadmadheedh saaka waxa uu beriyey waa cusub, waxa weeye waa cusub baa u beriyey. Waxa weeye maanta waxaynu aragnaa 11-kii xildhibaan ee golaha deegaanka oo midnimo muujiyey oo isku duuban, oo maanta aynu gaadhnay doorashadiina ay dhacday, maantana aynu doorannay xildhibaankii guddoomiyihii golaha deegaanka Ibraahim Khasaar Rooble iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Ibraahim Macallin, waxaan Maxamuud Macallin. Waxaynu leenahay maanta waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu maanta u baahannahay wadajir, waxaynu u baahannahay maanta 11-ka golaha deegaanka ee la doortay. Maanta ummaddu waxay ka filayaan waxqabad baa maanta laga filayaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, adeerkay Maxamuud Macalin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo xilkaa qabateen.
Waxaan salaamayaa mahadda koobaad horta waxaa le Ilaahay baa le, mahadda labaad waxaa le madaxweynaha sharafta le Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xildhibaanada 11-ka xildhibaan ee maanta ku guulaystay, waxaan ku idhi shirgudoonkoodii koobaad, Ilaahay waxaan ku idila qabto horta xilkaa culusa qaadan, Ilaahay idila qabto.
Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Hambal yeelinayay Ibraahim Khasaar Rooble iyo Maxamuud Macalin. Dee hambal yeelinayay, maanta guusha doonayna way gaadhnay. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Wayaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo, 100% aad iyo aad baan u faraxsanay, waayo muraadkii aanu lahayn baanu gaadhnay. Xildhibaanada isku maxaaday kalsoon ee sida wanaagsan maxaaday midnimada u qaatay ee 11-ka xildhibaan ah ee sida wanaagsan hawshoodii u gutayna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaan leenahay xilkaa qabateen Ilaahay ha idinku asturo.
Marlabaadka waxaannu aad iyo aad maanta leenahay gobolkan wuu ragaaday, dhibaato badan baa ka dhacday, cashuurtii iyo waxqabadkii horaa liitay. Waxaannu leenahay Ilaahay xildhibaanadaha maanta aynu dooranay ee isu talaashinay Ilaahay nagu guuleeyey.
Waxaannu hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh soo baxay oo laysku raacay inaan waannu la shaqaynaynaa, horumarna waannu sugaynaa inay kuwii horumaray mariyey gobolka noqdaanna Ilahay baan ka rajeynaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.